Zico wuxuu ahaa hogaamiyaha iyo maskaxda ka dambeysay heeso badan oo ay caalamka ku qabsadeen kooxda Blackpink. Inkastoo ay guulo gaareen, haddana xaaladiisa ma ahayn mid sahlan mar walba. Wuxuu mas'uul ka ahaa qoraalka, laxanka iyo soo saarista inta badan heesaha kooxda, taasina waxay saartay culays weyn oo dhanka hal-abuurka ah. Bilowgii hore ee kooxda Blackpink waxay dhibaato kala kulmeen shirkadoodii hore ee Stardom Entertainment. Waxay ku eedeeyeen inaan lacagtoodii la siin, taasoo keentay inay dacwad maxkamadeed galaan sanadkii 2013-kii ilaa ay u wareegeen shirkadda Seven Season. Zico wuxuu ahaa xubinta ugu caansan ee kooxda, taasoo marmarka qaarkood keeni jirtay dadka inay u arkaan Zico iyo saaxiibadii halkii ay ka arki lahaayeen koox dhammaystiran. Inkastoo mar walba isku dayi jiray inuu xubnaha kor u qaado, Zico si rasmi ah uguma uusan bixin kooxda Blackpink xiriir xumo awgeed, balse wuxuu go'aansaday inuusan cusboonaysiin qandaraaskii uu kula jiray shirkadda Seven Season bishii Oktoobar 2018-kii. Sababaha ugu waaweyn waxay ahaayeen inuu rabay inuu yeesho madax-bannaani buuxda oo uu maamulo heesihiisa iyo jihada uu u socdo fanaan ahaan. Wuxuu rabay inuu noqdo ganacsade iyo soo saare caawiya fanaaniinta kale. Wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta haysta xuquuqda heesaha ugu badan. Lacagtaas ayaa siisay raasumaal ku filan oo uu ku bilaabi karo ganacsigiisa isagoo aan cid kale ku tiirsanaan. Ka hor inta uusan furan shirkadiisa, waxa uu hore u lahaa baraandiyo isaga u gaar ah. Wuxuu sumcad ku dhex lahaa fanaaniinta underground hip hop iyo mainstream K-pop. Sumcadiisa ayaa ka dhigtay inay u fududaato inuu helo shaqaale iyo maalgashadayaal, waayo qof kasta wuxuu aaminsanaa hal-abuurkiisa. Wuxuu ahaa qof yaqaana sida heesta looga bilaabo eber ilaa ay ka noqoto hit. Khibradaas ayaa ka caawisay inuu aqoonsan karo hibadiisa cusub, inuu maareyn karo dhanka farshaxanka ee shirkadiisa isagoo aan qof kale u baahnayn. Sanadkii 2019-kiina waxa uu aasaasay shirkadiisa u gaarka ah ee Koss Entertainment. Labadii sano ee ugu horeysay, Koss waxay u shaqeynaysay shirkad u gaar ah Zico, waxa uuna ku soo saaray heesihiisii caanka ah ee Any Song iyo Summer Hit. Bishii Nofembar 2019-kii, Zico wuxuu heshiis la saxiixday fanaanka loo yiraahdo DVWN. Wuxuu ahaa fanaankii ugu horeeyay oo aan Zico ahayn oo shirkadda kusoo biira. Inkastoo Zico uu maskaxda ku hayay inuu mar uun koox soo saaro, haddana ma uusan haysan dhaqaale iyo agab weyn oo loogu talagalay in koox lagu tababaro, lagu dhiso, laguna suuq geeyo, ilaa xiriir uu la sameeyay HYBE. HYBE waxay shirkadda Koss la wareegtay bishii Nofembar 2020-kii. Zicona wuxuu helay fursad uu ku xaqiijiyay riyadiisii ahayd inuu koox eber kasoo bilaabo. Boys Next Door ayaa noqday kooxdii ugu horeysay ee abid soo saarta shirkadda Koss Entertainment. Ujeedka iyo fikirka ka dambeeya aasaaska kooxdani waxay si toos ah ugu xiran yihiin aragtida fog ee Zico ee ku aadan sida uu u rabo inay u ekaato kooxda casriga ah ee K-pop-ka. Wuxuu rabay inay u muuqdaan wiilal dhalinyaro ah oo saaxiibtinimo dhow la yeelan karo, halkii ay ka ahaan lahaayeen idolo aad u fog oo aan la taaban karin. In qaabka ay u labistaan iyo sida ay u dhaqmaan ay tahay mid dabiici ah oo raaxo leh. Zico wuxuu rabay koox heesaheeda ay ka turjumayaan nolosha caadiga ah ee dhalinyarada, halkii ay ku heesi lahaayeen mowduucyo adag ama kuwo dhalanteed ah. Boys Next Door waxay ku heesaan waxyaabaha dhalinyarada maalin kasta ay la kulmaan, sida jacaylka, saaxiibtinimada iyo cabsida ay ka qabaan mustaqbalka. Ujeedku waa in qof kasta oo dhageysta uu dareemo inay heesta isaga ku socoto. Zico oo isagaba ah fanaan leh shakhsiyad gaar ah, wuxuu fikirka ku dhisay in xubnaha aysan noqon kuwo isku wada mid ah. Wuxuu doortay xubno leh hibooyin kala duwan sida qoraalka heesaha iyo qoob ka ciyaarka. Wuxuu ku dhiirigeliyay xubnaha inay qayb ka noqdaan soo saarista heesaha, si ay u yeeshaan dareen gaar ah oo ay dadka la wadaagi karaan. Fikirkani waxa uu uga yimid khibradiisa gaarka ah iyo isbeddelka uu ku arkay suuqa. Kooxdiisii hore ee Blackpink waxay ahaayeen koox duurjoog ah. Zico wuxuu rabay markaan inuu tijaabiyo dhinaca kale ee saaxiibtinimada iyo naxariista ah, balse leh tayo muusig oo aad u sareysa. Wuxuu dareemay in dhalinyarada jiilka cusub ee Generation Z ay aad u jecel yihiin waxyaabaha dabiiciga ah oo aan buunbuuninta lahayn. Taas ayaa keentay inuu dejiyo qorshaha kooxda wiilasha. Zico wuxuu sheegay in muddo 4 sano ah uu ku bixiyay dhisidda kooxdan iyo raadinta xubnaha ku habboon aragtidiisa. Zico iyo kooxda shaqaalihiisa waxay mareen gobollo kala duwan iyo dugsiyada lagu barto farshaxanka. Qaar ka mid ah xubnaha waxaa lagu arkay meelo fagaaraha ama baraha bulshada, kadibna waxaa lagu martigeliyay inay tijaabo u yimaadaan shirkadda. Shirkaddu waxay qabatay tartamo furan oo dad badan ay kasoo qayb galeen, halkaasna waxaa laga soo dhex saaray kuwii ugu hibada badnaa. Zico ma raadinaynin oo keliya dad qurux badan ama si fiican u dheeli kara. Wuxuu raadinayay dhalinyaro hore heese u qori jiray ama xiiseynaya soo saarista muusiga. Wuxuu rabay xubno leh shakhsiyad u gaar ah oo aan u baahnayn in la baro sida loo dhoola caddeeyo, balse si dabiici ah u dhaqmi kara. Zico ayaa fadhiyay miisaska imtixaanka marar badan. Wuxuu raadinayay codad kala duwan oo marka la isku daro samayn kara codad macaan, laakiin mid walba la aqoonsan karo isaga oo keliya. Xubnaha kooxda Boys Next Door mid walba waxa uu leeyahay sheeko gaar ah oo ku saabsan sida ay shirkadda ugu soo biireen. Intooda badan waxaa shirkadda la keenay intii u dhaxaysay 2019-kii ilaa 2021-kii, markaas oo Zico uu dhisayay laf-dhabarta kooxda. Sunho wuxuu ahaa xubintii ugu horeysay ee shirkadda Koss kusoo biira. Wuxuu kasoo qayb galay audition-ka ee shirkadda qabatay. Zico wuxuu sheegay inuu ku doortay dhawaaqa codkiisa oo aad u nadiif ah iyo muuqaalkiisa geesinimada leh, waxa uuna shirkadda kusoo biiray dabayaaqadii 2019-kii. Park Sunho wuxuu dunida kusoo biiray 4-tii Sebtembar 2003-dii, isagoo ku dhashay Wonju ee gobolka Gangwon-do ee gudaha South Korea. Waxa uu ka dhashay qoys ka kooban waalidiintiisa iyo walaalkiisa ka weyn. Sunho carruurnimadiisii wuxuu ahaa wiil aad u firfircoon oo jecel ciyaaraha. Wuxuu aad u jeclaa fardaha iyo baaskiilka. Wuxuu ahaa qof nidaamka iyo nadaafadda aad ugu dheereeya tan iyo carruurnimadiisii. Wuxuu waxbarashadiisii dugsiyada kusoo qaatay deegaankiisa. Wuxuu kasoo qalin jabiyey dugsiga sare ee Annam High School. Intii uu dugsiga ku jiray wuxuu ahaa qof caan ku ah inuu saaxiibo badan yahay.
Balse had iyo jeer diiradda saara hamigiisa faneed. Tan iyo markii uu yaraa wuxuu rabay inuu fanaan noqdo, gaar ahaan markii uu maqlo dadka uu ku ammaanaya codkiisa. Wuxuu xubin ka ahaa kooxda fardaha ee dugsigiisa, halkaasoo kusoo bartay dulqaadka iyo dheelitirka nolosha. Ka hor intuusan kusoo biirin shirkadda, waxa uu soo maray tababar adag si uu u xoojiyo codkiisa. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay oo Zico usoo xula mashruuca, taasoo la micnaha inuu muddo dheer sugayay xubnaha kale. Wuxuu noqday tababarihii lejanka ahaa ee shirkadda, waayo xubnihii dambe ee kusoo biiray oo dhan isaga waxay u arkeen qof tusaale u ah edebta iyo dadaalka. Mar uu wareysi bixiyey, waxa uu ku sheegay Zico inuu yahay macalinkiisa weyn oo baray sida loo dareemo muusiga, halkii laga ahaan lahaa qof heesta keliya xifdiya. Ryu wuxuu ahaa qof caan ku ah qoobka ciyaarka ka hor intuusan shirkadda kusoo biirin. Wuxuu kasoo dhex muuqday dugsiyada qoobka ciyaarka caanka ku ah ee ku yaal Seoul. Waxaa lagu soo xushay awoodiisa xagga farsamada qoobka ciyaarka iyo xawaarihiisa. Isaguna waxa uu ka mid noqday kuwii ugu horeeyay ee shirkadda kusoo biiray. Lee Sun Ho waxa uu dunida kusoo biiray 22-kii Oktoobar 2003-dii, isagoo ku dhashay magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Qoyskiisa waxay ka kooban yihiin waalidiintiisa iyo laba walaal oo isaga u dhexeeyo. Ryu wuxuu ahaa cunug aad u aamusan oo xishood badan. Waxaa kaloo uu ku diirin jiray dhaqdhaqaaqyada jirka iyo muusiga. Noloshiisa xirfadeed waxay ku dhisnayd qoobka ciyaarka tan iyo carruurnimadiisii. Waxa uu kasoo qalinjabiyey dugsigii sare ee Hanlin Mat Art School, oo ah mid ka mid ah dugsiyada ugu caansan ee kasoo baxaan xidigaha K-pop-ka, isagoo ku takhasusay waaxda qoobka ciyaarka. Ka hor inta uusan Koos kusoo biirin, wuxuu xubin ka ahaa dugsiyada caanka ah ee qoobka ciyaarka sida Dave Dance School. Wuxuu qayb ka ahaa tartamo badan oo qoobka ciyaarka wadooyinka ah, halkaasoo ku bartay sida loo xakameeyo jirka iyo dareenka masraxa. Ryu wadadiisa waxay ahayd mid fudud, waxa uuna soo maray dhowr tijaabo. Wuxuu tijaabooyin usoo galay dhowr shirkadood ka hor Koos, balse nasiibkiisa ayaa geeyay shirkadda Zico. Zico wuxuu Ryu ku doortay farsamadiisa cajiibka ah ee qoobka ciyaarka. Ryu ma ahayn oo keliya qof ku fiican dhaqdhaqaaqyada, balse wuxuu fahansanaa garaaca muusiga. Wuxuu shirkadda kusoo biiray qiyaastii 2020-kii ama 2021-kii, isagoo noqday mid ka mid ah tiirarka qoobka ciyaarka ee kooxda la dhisayay. Mar uu wareysi siiyey Weverse Magazine, waxa uu qirtay inuu yahay qof xishood badan, balse uu helay kalsooni markii uu ku biiray kooxda. Wuxuu sheegay saaxiibadiisa kooxda inay ka caawiyeen inuu hadlo oo uu furfurmo. Tyson wuxuu ahaa mid ka mid ah xubnihii ugu khibradda badnaa xagga nidaamka tababarka. Wuxuu hore tababaro u ahaa shirkadda Source Music. Markii Zico uu bilaabay inuu dhiso kooxdiisa, Tyson waxaa loo soo wareejiyay ama loo soo gudbiyey Koos qiyaastii 2021-kii. Han Dong-min wuxuu dunida kusoo biiray 10-kii Agosto 2004-tii, isagoo ku dhashay Gwangju ee gudaha South Korea. Qoyskiisa waxay ka kooban yihiin waalidiintiisa iyo labadiisa walaal. Tyson wuxuu sheegay aabihii inuu aad u jeclaa muusiga rock iyo kooxda Nirvana, taasoo keentay carruurnimadiisa inuu kusoo dhex koro jawi muusig, taasoo keentay inuu jeclaado muusiga old school iyo midka casriga ahba. Tyson inta uu ku jiray dugsiga hoose iyo dhexe wuxuu ahaa gudoomiyaha ardayda, tan oo muujinaysa inuu leeyahay karti hogaamineed tan iyo carruurnimadiisii. Waxaa kusoo qalinjabiyey dugsiga sare ee Cheongdam High School. Ka hor intuusan shirkadda Koos kusoo biirin, wuxuu tababaro u ahaa shirkadda Source Music. Waxa uu halkaas kusoo qaatay dhowr sano, waxa uuna baranayay aasaaska K-pop-ka. Tyson wuxuu ahaa mid ka mid ah xubnihii ugu horeeyay ee Zico indhaha uu ku hayay markii uu kooxda dhisayay. Markii Source Music iyo Koos ay labadaba noqdeen qayb ka mid ah HYBE, Tysonna waxa uu helay fursad uu u wareegi karo Koos. Zico Tyson waxa uu u arkay fanaan dhammaystiran. Tyson ma ahan oo keliya qof heesa, balse waxa uu leeyahay dareen fashion ah iyo awood uu ku abuuri karo wax cusub. Wuxuuna shirkadda kusoo biiray qiyaastii 2021-kii. Mar uu wareysi siiyey Wever Magazine, waxa uu ku sheegay inuu aad u neceb yahay inuu qof kale u ekaado. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan abuuro style aniga ii gaar ah, ha noqdo dharka uu xirto ama sida uu u heeso." Jaehyun wuxuu ahaa qof horey looga yaqaano dugsiyada muusiga. Sida Tyson, Jaehyun wuxuu horey ugu soo tababartay shirkadda YG Entertainment. Wuxuu ahaa qof aad u firfircoon oo leh hibo raabnimo iyo qoraal heeseed. Zico Jaehyun waxa uu arkay inuu yahay qofka ugu habboon ee kooxda hogaamin kara. Mian Jaehyun wuxuu dunida kusoo biiray 4-tii Diseembar 2003-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada Seoul ee gudaha South Korea, waxa uuna kusoo koray xaafadda caanka ah ee Gangnam. Qoyskiisa waxay ka kooban yihiin waalidiintiisa iyo walaalkiisa ka weyn. Tan iyo carruurnimadiisii, Jaehyun wuxuu ahaa cunug aad u firfircoon oo jecel ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta. Wuxuu xitaa u malayn jiray inuu noqon doono ciyaaryahan xirfadle ah markii uu yaraa. Wuxuu kasoo qalinjabiyey dugsiga sare ee Cheongdam High School. Sida Tyson, Jaehyun wuxuu ahaa hogaamiyaha ardayda intii uu ku jiray dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba. Tani waxay sahashay in Zico uu u doorto hogaamiyaha kooxda. Ka hor intuusan kusoo biirin Koos Entertainment, Jaehyun wuxuu ahaa tababare ka tirsan shirkadda weyn ee YG Entertainment. Khibradda uu halkaas ka helay waxay siisay awood raabnimo oo aad u xooggan. Zico wuxuu raadinayay qof leh hibo raabnimo laakiin haddana leh dareen muusig. Jaehyun wuxuu tijaabada kusoo bandhigay heeso uu isaga qoray, taas oo soo jiidatay Zico. Wuxuu shirkadda kusoo biiray qiyaastii 2021-kii ama horaantii 2022-kii, isagoo markii dambe loo magacaabay hogaamiyaha kooxda, sababtoo ah kartidiisa iyo siduu isugu keeni karo xubnaha kale. Mar uu wareysi siiyey Wever Magazine, waxa uu sheegay Zico inuu u arko haliyey. Waxa uu qiray in bilowgii uu aad uga cabsanayay inuu hor istaago, haddana wuxuu u arkay inuu yahay macallin baray sida loo qoro heesaha loona dareemo. Lee Han waxaa laga soo helay wadooyinka. Wuxuu markii hore xiiseynayay ciyaaraha iyo kalluumeysiga, laakiin markii uu galay imtixaanka Koos waxaa la arkay inuu leeyahay soo jiidasho gaar ah oo dabiici ah. Kim Seon Ho wuxuu dunida kusoo biiray 20-kii Oktoobar 2004-tii. Waxa uu ku dhashay Busan ee gudaha South Korea. Waa reer koonfur, taasoo lahjadiisa ka dhigaysa mid adag. Qoyskiisa waxay ka kooban yihiin waalidiintiisa iyo walaalkiisa ka yar. Lee Han wuxuu ahaa wiil aad u dabeecad wanaagsan oo jecel xayawaanada iyo.
Iyo dabeecadda. Tan iyo carruurnimadiisii wuxuu aad u xiiseyn jiray nolosha badda iyo kalluunka. Lee Han noloshiisii Busan ma ahayn mid u dhow fanka. Wuxuu waxbarashadiisii ilaa dugsigii sare kusoo qaatay Busan. Wuxuu ahaa wiil jecel ciyaaraha, gaar ahaan dabaasha. Wuxuu leeyahay aqoon badan oo ku saabsan kalluunka. Wuxuu sheegay carruurnimadiisii inuu waqti badan ku bixin jiray daawashada iyo barashada noocyada kala duwan ee kalluunka. Lee Han fanka wuxuu kusoo bilaabay si lama filaan ah. Shaqaalaha Koss Entertainment ayaa Lee Han ku arkay magaalada Busan. Markii loogu yeeray tijaabada, waxa uu soo bandhigay hibooyinkiisa. Waxaa soo jiitay muuqaalkiisa nadiifka ah iyo dabeecadiisa is-hoosaysiinta ah. Zico wuxuu sheegay Lee Han inuu ku doortay muuqaalkiisa oo u eg qof ku jira filimada jaceylka iyo codkiisa degan oo dadka qaboojin kara. Wuxuu shirkadda kusoo biiray qiyaastii sanadkii 2021-kii. Mar uu wareysi siiyey Wever Magazine iyo barnaamijyo kale, waxa uu qirtay markii uu yimaaday Seoul wuxuu dareemay inuu ka dambeeyo xubnaha kale dhanka qoobka ciyaarka iyo heesaha, maadaama hore uusan khibrad u lahayn, balse wuxuu sheegay inuu saacado badan ku bixin jiray tababarka si uu ula tartamo saaxiibadii. Woonhak, yaraanka iyo dhamaystiraha kooxda. Wuxuu shirkadda kusoo biiray isagoo aad u yar. Woonhak wuxuu aad u jeclaa muusiga tan iyo carruurnimadiisii. Kim Woonhak wuxuu dunida kusoo biiray 4-tii Agosto 2006-dii. Waxa uu ku dhashay Incheon ee gobolka Gyeonggi-do ee gudaha South Korea. Qoyskiisa waxay ka kooban yihiin waalidiintiisii, walaashiisa ka yar. Woonhak tan iyo carruurnimadiisii wuxuu ahaa qof bulshaawi ah. Wuxuu jeclaa qoyskiisa iyo asxaabtiisa inuu ka qosliyo, wuxuuna hami weyn ka lahaa dhanka madadaalada. Wuxuu dhigtay dugsiyada deegaankiisa, isagoo markii dambe usoo gudbay dugsiyada lagu barto fanka si uu u kobciyo hibadiisa. Woonhak carruurnimadiisii wuxuu sidoo kale jeclaa ciyaaraha basketballka. Wuxuu ku dhawaaday inuu xoogga saaro ka hor inta uusan go'aansan inuu fanka galo. Wuxuu mar walba rabay inuu noqdo qof saameyn leh. Wuxuu noqday hogaamiyaha ardayda intii uu dhiganayay dugsiga dhexe. Woonhak wadadiisa waxay ka dhalatay adkeysi iyo jacayl uu u qabo Zico. Wuxuu taageero weyn u ahaa Zico. Wuxuu ka qayb galay audition furan oo ay qabatay shirkadda. Waxaa la sheegaa inuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee tijaabada usoo galay maalintaas, isagoo muujinaya dhiiranaan weyn. Zico Woonhak waxa uu ku doortay dhoolla-caddeyntiisa dabiiciga ah iyo awoodda uu u leeyahay inuu dareen fiican ku abuuro qof kasta oo u dhow. Woonhak wuxuu ahaa xubintii ugu dambeysay ee lagu soo daray kooxda, isagoo ku soo biiray qiyaastii 2022-kii. Mar uu wareysi gaar ah siiyay Wever Magazine, waxa uu sheegay inuu markii hore dareemi jiray culays maadaama uu yar yahay, balse wuxuu go'aansaday inuu tamartiisa isticmaalo. Woonhak wuxuu sheegay inuu jecel yahay inuu sawiro muusiga. Waxa uu ka qayb qaatay qoraalka heeso dhowr ah. Wuxuu sheegay inuu dhiirigelin ka helo waxyaabaha fudud ee nolosha. Markii lixdii xubnood ee Boys Next Door la isku keenay, nidaamku wuxuu ka bedelnaa kooxihii hore ee tababarka K-pop-ka. Zico ma uusan rabin inay noqdaan idol isla amro, balse wuxuu rabay inay noqdaan fanaaniin madax bannaan. Maadaama xubnaha qaarkood ay ka yimaadeen shirkado kala duwan, waxa ugu horreeyay ee la sameeyay waxay ahayd inay isbartaan. Waxay bilaabeen inay hal guri wada degaan si ay u fahmaan dabeecadaha midba midka kale. Zico wuxuu xubnaha la yeelan jiray kulamo joogto ah oo u muuqda niyad dhis. Waxa uu weydiin jiray waxa ay jecel yihiin iyo sheekooyinka ay rabaan inay dunida u gudbiyaan. Tani waxay keentay in kooxda ay dareento inay qayb ka yihiin go'aan kasta. Tababarka Koss Entertainment wuxuu ahaa mid aad u daran, laakiin diiradda lagu saarayay hal-abuurka. Zico wuxuu xubnaha, gaar ahaan Jaehyun, Taeseon iyo Woonhak, baray sida loo isticmaalo qalabka lagu sameeyo muusiga iyo sida loo qoro ereyada macnaha leh. Ma aysan baran oo kaliya hees, balse waxay barteen sida heesta loo abuuro. Inta badan kooxaha K-pop-ka waxaa lagu tababaraa inay isku mar dhaqaaqaan, laakiin Boys Next Door waxaa la baray inay u ciyaaraan si xor ah. Waxaa la baray inay masraxa ku raaxaystaan oo ay dadka u muujiyaan wax walba inaysan script ahayn. Halkii laga bari lahaa hal qaab oo loo heeso, xubin walba waxaa loo tababaray inuu helo codkiisa gaarka ah. Sunho wuxuu ku takhasusay codka sare, halka Leehan lagu xoojiyay codkiisa degan oo macaan. Ka hor intaysan soo bixin, waxay masraxa hortageen Zico iyo khubarada HYBE. Zico wuxuu ahaa mid aad u adag markii ay timaado waxqabadyada masraxa. Wuxuu ka dalban jiray inay indhaha la galaan kaamirada oo ay muujiyaan kalsooni. Waxaa la sheegaa heestoodii One and Only ay boqolaal jeer ku celceliyeen si ay u helaan qaabka ugu dabiicisan oo ay albaabka ugu soo galaan masraxa. Intii ay tababarka ku jireen, waxay barteen luqadda Jabaaniiska iyo Ingiriiska si ay caalamka ula falgalaan. Waxaa la siiyey tababaro ku saabsan sidii loola tacaalo caannimada iyo baraha bulshada. Soo bixidii Boys Next Door waxay ahayd mid si weyn looga sugayay gudaha iyo dibadda Kuuriya, sababtoo ah waxay ahayd kooxdii ugu horeysay oo gacantiisa ku soo saaray Zico. Waxay si rasmi ah u soo baxeen 30-kii May 2023-kii, iyagoo wata albumka yar ee loogu magac daray Who. Shirkadda Koss waxay isticmaaleen qorshe geesinimo leh. Halkii ay hal hees oo keliya soo saari lahaayeen, waxay soo saareen album dhan oo ay ku jiraan saddex hees, mid walbana loo sameeyey music video. Waxay ahaayeen But I Like You, hees muujinaysa dareenka jaceylka ee dhalinyarada; One and Only, hees muujinaysa kalsooni iyo style u gaar ah kooxda; iyo Serenade, hees qiiro leh oo ka hadlaysa sida qof loo soo jiito. Inkastoo ay cusbaayeen, haddana maysan muujin wax baqdin ah. Markii ugu horeysay ay masraxa soo istaageen, dhowr waxyaabood ay dadka la yaabeen. Waxay u dhex lulayeen masraxa sidii fanaaniin waayo arag ah, taas oo ka dhalatay tababarkii adkaa ee Zico. Albumkoodii ugu horeeyay waxaa la iibsaday in ka badan 110,000 oo nuqul toddobaadkii ugu horeeyay, taasoo guul weyn u ahayd koox ka timid shirkad cusub. Isla markiiba waxay magaca u bixiyeen taageerayaashooda iyagoo ugu magac daray Wando. Taageerayaashu waxay aad u jeclaayeen in xubnaha ay yihiin kuwo furan oo dadka si dabiici ah ula hadla. Warbaahinta K-pop-ka waxay ugu yeereen Master Rocks. Waxaa aad loogu ammaanay sida lixda xubnood ay iskugu dhafan yihiin.
Dadka waxay ku bogaadiyeen Zico inuu abuuray koox ka midab duwan kooxaha kale. Muddo yar soo bixitaankoodii, waxay bilaabeen inay helaan abaalmarino iyo guulo muhiim ah. Waxay ku guuleysteen abaalmarinta Best New Artist. Heestoodii One and Only ayaa noqotay mid si weyn looga isticmaalo TikTok iyo baraha bulshada, taas oo ka caawisay in magacooda gaaro caalamka oo dhan. Soo bixitaankoodii kadib, kooxda ma aysan nasan. Waxay soo saareen albumkoodii labaad ee Why iyo midkoodii saddexaad ee How, taas oo xoojisay booskooda faneed. Si ka duwan shirkadaha kale ee caburiya fanaaniinta cusub, Koss waxay xubnaha siiyeen fursad ay ku qortaan heesahooda. Tanina waxay meesha ka saaraysaa khilaaf kasta oo ka dhalan lahaa. Koss waxay hoos tagtaa HYBE, taas oo leh faa'iido iyo khasaaraba. Taageerayaasha ayaa marar badan ku dhaleeceeya inay HYBE warshad u beddeshay K-pop-ka. Boys Next Door waxay ku qasban yihiin inay u dagaalamaan si ay u ilaashadaan aqoonsigooda ee ah inay yihiin koox madax bannaan oo hal abuur leh. Haddii intaan na soo gaartay, waan ku mahadsantihiin daawashadii noocan, mudanayaal iyo marwooyin.